Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Wax yar baan ka hadlayaa, halkan kaga hadlayaa. Anigoo marka hore salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo State, shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baa mar labaad. Waxa aan leeyahay markaa mas-uuliyiinta Khaatumo, nimankii aynu dagaalanay ee Laascaanood lagu soo duulay qabsaday aynu ka saaray, waa kuwan soo hanjabeele dagaal baanu soo qaadaynaa. Marka nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, horta inaga guulaysan maayaano, way iska celinaynaa. Faani maayo, odhan maayo waxaasaanu ku samaynana, waxaasaanu ku samaynana odhan maayo. Laakiin nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, waxaan dhammaan mas-uuliyiinta Khaatumo ku buurinaya, madaxweynaha hadday tahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, isimada dhaqanka, dhammaan waxaan ku buurinayaa dad islaama baynu nahay oo Ilaahay garanayo, ummaddii Nebi Maxamed nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha cadhada Ilaahay kaaga imanayso, ifkana ceebi kaaga imanaysana waa la iska ilaaliyaa. Nimankaasi hadday dagaal soo qaadaan, waad ogtihiinoo maxaabiis badan baynu haynaa oo ka badan 300 kor u dhaafaysa, 340 meelahaan u malayna inay yihiin. Waxaan idinku buurinayaa dadka maxaabiista ee xidhxidhan ee masaakiinta ah ee aynu markii hore haddaynu qabqabanay layn weynay ee ilaa maanta aynu gacanta ku hayno, walaalayaalow yaanay idiin dhaafin maxasto, yaanay idiin dhaafin maxasto iyo dumarku yaanay idiin dhaafin. Ciidan adag saara sidii aanay dumarka iyo ciyaalku idinku dhaafin oo dadka u leefalowad qabta. Waad ogtihiinoo xabsiga ay ku jiraan xabsi awoodle maaha, waa xabsi dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay ugu horreysay, xabsi casri oo adag kuma jiraan. Taas waxaan ku buurinayaa dadweynaha iyo waxgaradka reer Khaatumo aan ku buurinayaa. Ta kale, Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, nin ku ribaax la odhan jiro reer Berbere ah yaa wuxuu yidhi Ciise Muuse ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Ciise Muuse wixii kaleba waa laga qancin karaa, laakiin laga qancin maayo cigaalnimay buu yidhi. Wixii kaleba waa laydinka qancin karaa, laakiin laydinkama qancin kara dowlad ma tiidin. War qabiil baa tira, dowlad ma tiidin, taa laydin marsiin maayo. Laakiin dowlad ba ahaadoo idinku isu dowladeeya, cid kale uma dowladeyn kartaan, cid kale uma dowladeyn kartaan, taa ogaada. Ta kale, mar walba afka waxaad ku haysaan Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahanta afka ku haysaan. War xaaladdu maanta Dhulbahante way ka tagtay. Idinku been baad dhaarataan, annaga arunta ku dhaana, wallahi way ka tagtay. Isaaq haddaad tihiin Daarood baanu nahay, Habar Jecle haddaad tihiin Kablalax baanu nahay, Maxamed Abakor haddaad tihiin Harti baanu nahay. Maanta xaaladdu waxay maraysaa halkaasay maraysaa, taana ogaada. Ta kale, waad nagu soo duusheen, Ilaahayna waa ogaa, biniaadankiisina waa ogaa. Laascaanood baad ku soo duusheen, waxaad nagu samayseen maata doox baad nagu samayseen. Markaad intaa nagu samayseen, allihiin alle hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, naga baxa baanu idinku nidhi. War naga baxa, war ciidankiina la baxa, war xabadna ma rabna, naga baxa baanu idinku nidhi. Cid walba waanu idinla kaashano, waa diideen. Dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii wuxuu geystay raadulma waxba sii dabageli maayo. Markaanu idinka baxa, laba nin baa noo jawaabay, Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootaan baa noo jawaabay. Nuux Taani wuxuu yidhi bixi maynee, labadeenna seefood waa tasaawur noqotaa buu yidhi. Ina Bootaanna wuxuu yidhi waa kaa maanta maxbuuska nooha gacanta ku haydhay, wuxuu yidhi Laascaanood bixidiiska dayaanu ka baxnee, Somaliland baa ka talinaysa buu yidhi. Ama waxay noqonaysaa meel lagu murmo, ma magaalay ahaan jirtay mise beeray ahaan jirtay, meel lagu murmay noqonaysaa, sidaasuu yidhi. Dagaalkii markuu dhacayna magaalada waa idinka saaray, waad cararteen, dhulkiinnii taaka intaa leegmaanaan gelin, annagoo Ilaahay ka baqayna. Waxaanu xaq u lahayn maanta dooxaad nagu samaysay inaanu idinku samayno xaq u lahayn, laakiin idinkumaanaan samayn, waa idinka hadhnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku been baad dhaarataane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaga aad arkaysaan.
Baa wallaahi maamula ciidanka. Haddaad dagaal soo qaadaan, awood oo aad iskaga kaaya reebtaan mooyaane, wallaahi inaanaan idinka hadhin weligay ilaa Berbera. Awood aad idinku iskaga kaaya reebtaan mooyaane. Mar Xabashi sheegta oo soo kaxaysta, mar Yuhuud sheegta, mar Oromo sheegta, waxaad doontaan sheegta. Wuxuu habar dhali wada aadala ku waalatay, waxaad doontaan sheegta. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa haddaad maanta dagaal soo qaadaan mid dal iyo dibadba gaadhay. Ogaada, dhul badan oo aad iminka naga haysataan baa jirta oo weliba Habar Jecle jirta, Habar Jecla haysato. Ballan waxaan idinku qaadaya, Habar Jeclay, buurihii 1941 aad ku jirteen inaad ku noqotaan baan taa ballan idinka qaadaya. Ta kale, ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan, ina Kaahin iyo Cali Mareexaanow, ninka maanta meesha haysta ina Biixi, shalayta markii Siilaanyo haystay ninkii nafta u keenay buu lahaa iscasil, iscasil, malihid mar dambe sharaxi maysa, nafta u keenay. Toddobadaas saadan waad dhamaysatay, iscasil ninkii lahaa buu ahaa ee Siilaanyo meesha uga tegey. Maanta waxaad xaq u leedahay weliba ina magaciiso inaad tidhaahdo iscasil, inaad xaqi tidhaahdo ad u leedahay. Maxamed Kaahinow, inaad tidhaahdo iscasil ina Bixiyow, anaa meesha le, iscasil. Tii shalayto aad ku samaysay Siilaanyaa taagan, iscasil anaa le meesha bay ahayd, oo adigu aad kursigaaga doonato adaa le maanta. Laakiin waxaad u doonan weyday, waxaad u doonan weyday armaad meesha ay kula tartamaan Garxajis oo Cira helaa baad u doonan weyday. Marka waxaa is leedahay ku ilaali kursiga ina Biixi, raggaagana kursiga ina Biixi baad u marinaysaa, u leynaysaa. Laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa, Habar Jeclo waxay tahay inaan tusno, waxay tahay inaan tusno Habar Jeclo baan kaaga ballan qaadaya. Ina Biixina waxaan leeyahay, ina Biixiyow, haddaad doorashada qabato wallaahi beertaadaad falanaysaa. Maanta Gadabiirsay kuu codayn maayaan, oo Ciise kuu codayn maayaan, oo nimanka la yidhaahdo Cabdalla Arab kuu codayn maayaan, oo Dagla Arab kuu codayn maayaan, oo nimanka Ciise Muuse Maxamed Ciise la yidhahdaa kuu codayn maayaan, oo weliba nimanka Habar Jecle la yidhaahdo Muuse Abukar kuu codayn maayaan. Ciraa meesha fuulaya. Waxaan ku leeyahay yay dhicin doorashadu, yay dhicin. Ina Kaahin wuxuu yahay baanu tusaynaaye, yay dhicin doorashadu. Soo qaad dagaal, bal waxaad ka heshaanu arki doonaaye ayaan leeyahay. Halkaas taasaan ku dhammaynayaa. Ta kale, Carabta waxay tidhaahdaa ku mahmahdaa. Waxaan la hadlayaa markaa jaaliyadda Khaatumo SC. Carabta waxay tidhaahdaa yaa shaacir alxikmat alkuweys idaa taqba xaaga wamaa taqdar anta khabar naas alwadan. Waxaanu u baahannahay, been ku hadli maayo, waxaanu u baahannahay laba gaari oo aanu wacyigelin ku samayno oo samaacada saaro oo abwaaniinta Khaatumo u baahan yihiin baanu u baahannahay. Marka waxaanu doonaynaa jaaliyadda Khaatumo ka codsanaynaa oo ku amraynaa. Mar ninku tolkii waa baryaa, marna waa amraa. Amar baanu ku bixinaynaa Khaatumo, jaaliyadda Khaatumaanu amar ku bixinaynaa inay labadaa gaari aanu doonayno naga soo caawiyaan oo noo iibiyaan labadaa gaari. Ballanna waxaan ku qaadaya hortiina inaan soo taago. Si kastoo aad wax noogu soo gudbin kartaan aad noogu soo gudbisaan, labadaa gaari noo iibisaan, ciidamadayada, shacabkayaga yaanu ku wacyigelinaynaa. Akoonkaad wax noogu soo diri kartaa haddaad nagu soo caawin kartaa labadaa gaari naga soo bixinaysaana waxaa weeye 10 12 27 93 11. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.